Jaaliyadda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Holland ayaa waxa ay kulan taageeraha ay u sameeyeen Doctoreso Maryan Cismaan Fangase oo u taagan ka mid noqoshada golaha baarlamaanka Puntland 5ta sano ee soo socota. Faahfaahinta warkan waxa ay noo soo diray wariyahayaga Tawfiiq Shire Muuse.
Munaasabad si qurux badan loo soo agaasimay laguna taageerayay Doctoreysa Maryan Cismaan Fagase oo ka mid ah musharaxiinta u taagan golaha baarlamaanka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Leyden ee wadanka Holland. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Ammaanle ee ku nool wadanka Holland ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyna Maryan Farxad iyo Cismaan Baagish ayaa hadallo taageero iyo ducaaha u diray musharaxadda, halka Cabdulaahi Saalax iyo Injineer Siciid Shire si qoto dheer uga hadleen aqoonta kartida musharaxadda, waxayna fariin u direen isimada beesha Ammaanle. Isku soo wada duuboo dadkii meesha ka hadlay ayaa hambalyo u diray musharaxadda.
Inaan taageero u fidino walaasheena Maryan Cusmaan Fangase oo isku rashaxday xildhibaan gobolka Karkaar oo Puntland. Maryan horta waa gabar aqoon leh oo walaasheena ah oo in badan kasoo shaqeysa howlaha bani aadamnimada iyo waxyaabo badan oo cilmi sare leh. Waxaan u malaynaynaa inay rag badan inay dhaanto moogiye kama liidato. Gabdhaha Soomaalidana sanadkan, maasha Allah, rag badan bay ka fiicnaadeen, meel walbo adduunka way ka muuqdeen.
Waxaan rajaynayaa gabadha Doctoresa Maryan Fangase, magaca wuu igu dheeryahay markaan soo gaabiyey, inay noqoto gabadha cadaalad, sinaan iyo horumar intaba u hogaamin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed baanu rajaynaynaa. Waayo, waxaa la kala ogaaday nimanka iyo naagaha waxay kala yihiin markay dagaaladii ahliga uu dhacay. Hooyadii gabar dhashay ma aysan dhimanin.
Taageeradaas oo ah mid haweeneed, mid maaragtaaye Soomaaliyeed, mid maaragtaaye aan ogahay inay Maryan Cismaan ay wax badan kusoo zaa'idin karto guud ahaan iyo goob ahaan kulli Soomaaliya iyo Puntland iyo meel kaste. Waxaana u rajaynayaa insha Allah guul. Waxaan halkaanay fariin ugu dirayaa ugaaskeena iyo suldaankeena iyo isimadeena inay maaragta iyagana ay ka qaataan gacan weyn.
Halkan waxaan ka taageeraynaa walaasheen qaaliga ah Maryan Cismaan Fangase. Aan aad iyo aad ugu taageerayno kulligeen inta meesha iskugu timid. Dadkoo dhan way wada ogyihiin gabadhu inay tahay gabarh cilmi leh, maasha Allah. Waan ku taageersanahay aad iyo aad.
Waxa weeyaan gabadha tani waa gabar mutacalimad ah, gabar wax baratay, gabar wadanka ugu soo halgantay, wax badan ugu soo halgantay, intii muddo aana u halgamaysay. Marka waxaan rabnaa kaalintii haweenka ee Puntland in ay ka qayb qaadasho oo qaybteeda la siiyo. Waxaanan ku socotaa odayaasha Puntland, madaxda dhammaan iyo waxgaradka oo dhan.
Gabadha taageerideeda ayaanu isugu nimi, Maryan Cismaan. Waxaanuna doonaynaa gabadhaas in aanu sidaanu annagu codka iyaga u siinay loo siiyo. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba xilliga maanta jooga, waxa weeye kaalinkoodii waa ay ka soo baxeen. Haddana waxaa la rabaa gabadhii isa sharaxaysa ama haddii dalka iyo dadka inay wax u qabato in la taageero.
Taageeridda aanu taageerayno musharaxadda xildhibaanada Maryan Cismaan Fangase, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Haddaan Fangase ahaan aan kasoo qaato, waxa uu ahaa dadkii Soomaaliya dhaqdhaqaaqa iyo xorriyadda iyo kasoo qayb qaatay. Waa dareemeysaa ilbaxnimada iyo xadaarada uu ku lahaa, meel kasta ayay ku qoran tahay, meel kasta ayaana loo ogan yahay. Waxayna Maryan kasoo jeedaa faamiligaas bay kasoo jeedaa. Iyadana waa qof mutacalimada waxbaratay, muddo badan United Nationka u shaqeynaysay, wax badan kusoo kordhisay dalka iyo dadka, waxqabadkeedana la arkay.